Sundus ayaan le ninkan dhalinyarada ah run ahaantii waxbaa kala haysto. Horta ninkan dhalinyarada ah wuxuu taageero buuxa u yahay, siduu sheegay, Sundus ayaan le. Sundusna waa dadka, ma aragtay, hadaladooda iska gabadhaas waa iska gabar qalbi wanaagsan, laakiin dadka siday u maleeyaan ma ahano. Waxaa dadka ka dhaadhacsan inay gabadhan doqon doqon miyaa camal, gabadha ma iska yeelyeelaysaa mise waxbaa si kacaba isleeyihiin, laakiin waa wax Ilaahi subxaana watacaala ay u dhalatay. Marka gabadhaas Sundus horta boqoradu ay guuleysaa leenahay, balse ayadii reer comment nafta isku keeneen, ma garata. Kule wiilkan dhalinyarada halkaas aad ka arkaysaan ayaa sheegay inuu u yahay taageero aada u buuxo. Ciidamada Zika Soomaaliya kule u ballan qaaday inay maaragtay shaqo abuur u sameyn doonaan. Bal muuqaalka aan isla daawano 24 saac u dambeeyey faraha bulshada qabsada.
Indhihiisa dhan guduud waaye. Sawiraan ku galaayay. Calooshay xanuuntay. Walaa mar indhihiisa arag Cumeer.
Qof garab niga baahana.
Maxaa waxa ugu horeeya?
Horeysan iyo caawinaysa waxaa waaye qof maanta ayeeday way xanuunsan tahay, tifo, malaria ay qabtaa, badanaa madaxa xanuun. Aabii sidoo kale asiga qof xanuunsan waaye, maanta wax shaqeyn karma. Maanta anaa wax iga sugaya meesha shaqada ka shaqeyn, wax waa ka helaa, mar ka hel waa mar qaar.
Okay, waxa ugu muhiimsan, waxa ugu horeeya ugu muhiimsan laga caawinaa maxaa waaye?
Waxaa waaye kulleeta ayeeday inay caawiso. Maanta hadday ii samayn kartiin horta hashriya mar walba aan ku heli jira, haddaa maanta ii samaysiin walaa awaalaan iga haya awaalkaas.
Okay, shaqo abuur haddii lagu sameyn ka waran?
Shaqo abuurta waxaa waaye yacni nin horta social media inaa ku biira qof jeclaa ahaa.
Inaa caan noqotid ma jeceshahay?
Social media inaa soo gala, caan noqdo oo YouTuber leh sidiin oo kale YouTube aad tihiin oo sidiin oo kale na noqdo jeclaa.
Taas mid ka fiican haddii lagu sameyn karo oo shaqo abuur lagu sameeyo.
Siki arag oynoya miskiinka. Sika caadi iska dhiga boo macaana, maxaa kuu dhacay? Sika daacad may kaa tahay?
Ninkaan saaxiibkay waaye. Haweenkii Haweenkii waxaa ku arkay xafladaada asoo banaanka fadhiya, anaa gudaha soo geliyay xafladda.
Ninka walaa indhaha guduutay. Adi miyaa gudaha soo geliyey?
Anaa asoo gudaha laga bixiyey anaa soo geliyey.
Hee.
Waxaa dhahay ninkaan la jooga laga leexday xafladda, guduhu soo galay, stagekuu saarnaaba ninkaan marka.
Inaa oysid ma u Qalantid baanaa walaashay taa social media hadday noqotona anaa kaa caawinaya, anaa yacni haddaa caanimo ay noqotona maanta ammaanday bulshada i yaqaanaan anaa dadka ku baraya.
Sundus waatana. Sundus waatana wax walba ugu baahan tahay.
Video Isla duubeynaa, like wax kaloo caawimaad kale ma iga baahan tahay social media ahayn?
Caawinaad kale waa jirtaa haa, yacni in lii caawiyo. Maanta qof dhibaataysan ahay, haddaa binta u malin xaafadii xitaa ku gei karaa sida u taala haddaa soo arkaysa.
Insha Allah xaafadaada.
Haa.
Insha Allah soo arkaa.
Yacni Adaa la yaabi doonta waxay maanta igu dhaco.
Keeda haddaa lagu siinaa, mar walba garabkaaga waaye, ha ka xishoonin.
Caloosha xanuunta wallahi.
Ah, Zaki, Zaki.
Wiil walaalkay hata hooyada aabaa ma nool yihiin?
Hooyadii aabihii sidoo kale qof xanuunsan oo dhiig kar sukar uu qabaa. Maanta ayadii maanta la nool lahaa, iyadii maanta heerka tagay isoo korsi.
Iya, iyo koris maa tahay?
Haa, laba caruur ay joogto, laba caruur maanta anaa wax iga sugeyn biil meeshana dib ka shaqeeyo foorniyar xoogaa adeerkii la shaqeeyaa. Maanta wuxuu is siiyo ani xitaa ma iga badan, libis xitaa ku gata xitaa ma iga badan.
Kaalsiki.
Libis
Calooshay xanuuntay. Wiilkeerka ooynooya walaa, calooshay xanuuntay. Ooynooya, indhihiisa dhan guduud waaye. Sawiraan ku galaayay. Calooshay xanuuntay. Walaa mar indhihiisa arag Cumeer.
Hadda shaqo abuura kuu sameynaynaa, miis weyna xataa anaa xataa jeebkayga kaaga furaa adisee kula fiican.
Kuleeto wallaahi bilaahi tolay maanta haddaa wax ii qabatiin, wax ininka ii qaban kartiin.
Adi waxaana kuu qaban raalli ka taa mahana.
Haa, kule wax walba raalaa ka ah, laakiin waxay leeyihiin miisa ku furay, laakiin hal riyaa jirtaa shan shay hadday i rumi karin oo mani dhiwaayo waxaa rabtiin.
Sidee waaye halka riya? Maxaa waaye aragtid halka riya maxaa waaye?
Sidiin oo kale inaa noqdaa rabis.
Inaa caan noqotid aragtid.
Oo sidiin oo kale caan ah oo maanta meel walba waa tagi kartiin oo bulshada yaqaan.
bulshada laga yaqaano.
Si haddaan inta la arkay isagoo ina arkay ilmo tahay, alxamdulilah waa ku faraxsanahay. Kuley taashri inay i rumi doontiin aan rajeynaa insha Allah.
Ma diyaar waay saaxiib, qofku wuxuu asaga jecel yahay muhiim ee ma fahan. Waxa annaga aan jecelna waxa adiga jeceshahay ka muhiimsan.
Sax waay.
Marka insha Allah riyadaada iyo hamigaagana Ilaahay ha kuu rumeeyo.
Aamiin.
Nin walbo dhalinyaro ee wuxuu rabaa inuu nolol fiican ku noolaado, ma fahan.
Sax waay.
Annagana insha Allah kula garab gelaynaa wixii awoodeena eh, laftarkeena dhallinyarana, ma fahan?
Sax waay, haa.
Miidiyaas marka laga soo tago, wax badan oo kale saas u sii jira ma jiraan, laakiin insha Allah wixii garabkeena iyo walaalnimadeena iyo caaw.
Marka gabadhaas Sundus ah run ahaantii waa gabar aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Reer commentiyo, gabadhaas sida aad moodeysaan ma ahan. Gabadhaasaa laga dhaco. From Sundus teamkeeda haddaa tahay, halkana lagaga baahan yahay channelka subscribe saar, muuqaalkana like dheh. From Sundusna commentiga kusoo qor comment, gabadhaas ammaan siiya, ma garatay? Runaantii anin gabdhaha aalada joogo, gabadha aan ugu taageero YouTube markii la dhaho waa Sundus. Sundusna waxaa la guuleysa in adeer boqorad baa tahay. Dhalinyaro badan ayadoo garab qabanaysana waa arkay run ahaantii, taasna waa bogaadin lagu bogaadiyo ayay istaashaa gabadhaas. Muuqaalka haddaad intaa ila soo gaartay, ha iloobin channelka inaad subscribe, sidoo kale muuqaalka like ay saarto. Nabadgelyo.